Runtii sharaf weyn iyo aniga inaan halkan khudbad yaroo gaaban ka soo jeediyo oo macnaheeduna noqonayo in ay tahay furitaankii miisaaniyadda 2019-ka inaan idiin soo gudbiyo. Now, nin odayo weyn oo Soomaaliyeed baanu marma waan iska kaftamaaye. Saaka anu 9-kii baa doonaya halkan imaado. Waa 9-kaa laigu yidhi, 9-ka, 9-kii oo wax yarna markaan soo kici lahaa waa laila soo dalay iyo waa la isku soo daahdaahayaaye, hadda waa nagaa ku yeeri doonay. Marka iminka saacaddu waxa weeye 10-kii iyo barkii. Waynu kala raagno, adduunkaan ku kala maqnay Soomaaliyeed. Anagu waxa ugu weyn arko inaan u baahna inaan wax ka qabano runtii waa waqti weyn. Ma kari karnaa inaan dad Soomaaliyeed waqti ballamaan oo waqtigaas ku yimaadaan? It is a huge challenge. Ya dad Soomaaliyeed inay anigu way odhan kareen adduunyada kale waa ka cadhoonayna saa inay yidhahdaan. Ya dad Soomaaliyeed inay ballamaan oo yidhahdaan 9-ka aroorta aan shirno, oo ay halkaas 9-ku intuba fadhiyaan 9-ka, ma suuro gelin karnaa toro? Ama madaxaaga ku hay arrinta ayada. Waqti badan baa inaga khasaaraya. Inta haddaan 9-kii bilaabi lahayn, hadda hadeer meel sare sugan lahayd. Haddii markaa qof waliba og yahay 9-ka marka la yidhaha inaanay 9-ka macnuhu ahayn, sidii isku fahmi oo la yidhaha waa la habsaama, waa la daahaya, waa la daahaya, waa la daahaya. Ilaa dadku ummaddu af bay isku fahamta. Sagaalku sagaalku bay tahay, 9-kiiyo 10 maaha, 9-kiiyo 5-na maaha, waa 9-ka. Adduunkaa ka soo shaqaysay intiina badan waa sidaa. Halkan marka la yimaado baa koofiyadda la saaraya, tu kala la gashanaya oo aan time lahayn. Anyway, taasi waxaad ka soo qaataa talo waayeel umaad ka soo qaada. Waxaan ku faraxsanahay budgetkan inuu kii hore ka luxdan yahay xoogaa. Haddaad garab dhigto kuwii ka sii horreeyeen, waxoogaa ka luxdan yahay. Wuxuuna inoo tilmaamaysaa inaan jidka ku soo dhacayno. Waxaan jeclaan lahaa inaan jidka ku soo dhacno iyadoo aynaan is odhanin nidaamka deyn cafiska ayaa tahay inooga baahan oo cid kale dusha laga garaacay. Waxaan odhanayn haddaan saas sameyn weyno deynta laynaga cafi maayo. Baryahanoo dadka taasaan ku garaacayna maarka run bay tahay, laakiin dee ma haddaan u baahanay cid kale inay noo sheegto waa nasiib daro, laakiin saasay iska tahay. Habka loo maamulayaana waa habka dhaqaalaha maamulkiisa ee ku salaysan oo adduunyadu naga filayso inaanu sidaa loo baahan yahay u maamulo. Waxa aan jecelahay anigoo idiin furi doona shaqadan budgetka inaan sidii hore ka dhow u wada shaqayno, xisaabiyaha guud iyo DG-ga iyo muxuu hayaan budgetka iyo inteeduba, hanti dhowrka of course isaga iyo ku joogteeya, inaan sidii hore si ka dhow u wada shaqayno ayaan u baahannahay. Waxaan ku tala jirnaa in systemka wax laga bedelo, systemka aan ku wada shaqayno oo computerku naga dhexeeyo oo aanad sooba lugayno, aanad meesheeda iman, halkaa la iska arko waa soo gudbiyey wixii seexan oo dabeetana qof walba halkiisa isaguna click sameeyo. Adduunku saas ku wada shaqeeya. Idinkoo kale magaalo jooga saad ogtihiin ayaa qof waliba computerkiisa eegaya, uu kuu soo gelaya qofkaas wuxuu soo diray, dabeetana shaqadaad ka qabsanaysaa wuu ku dhaafaya, saas ku soconaysaa marka. Laakiin iyo kule waxaan u baahannahay arrinta commitment controlka ya iyo justificationka isticmaalka la isticmaalayo budgetka inaynu si aada iyo aada u dhow uga wada shaqayno, inaad nagu caawisaan meelaha aad leedihiin waxbaa laga qaban karaya ya ee improvement xagga iyaga u baahan inaad naga caawisaan oo noo soo qortaan. Diyaar waxaan u nahay inaad nala xisaabtantaan ayaan runtii diyaar u nahay. Marmar budgetku waa liitaa, waad naga raali ahaanaysaan. Halkan waxaa jooga show dad fara badan oo wixii ay xaq u lahaayeen budgetka, waxna waa budget, waa miisaaniyad oo waa odoros.
Waxa meesha yaalla weeyaan, haddii ay labadu iskafayn waayaan oo dee marka hore waxa loogu talagalay waxa weeye in dibadda laynaga kabo, kabka iman waaya, inay nala fahamtaan oo aad naga raalli ahaataan waan ka cudur daaranayna hadday taasi dhacday. Waanay dhacday, I'm sure inay dhacday, waan hubaaba inay dhacday, naga cudur daaranaynaa. Laakiin inaan wax isla ogaano, habkaan wax ku bixinaynaa hab calool furan yahay oo daah furan yahay, daah furan yahay, ya inaan qof laga horreysiin, in qof walba waxa uu keensaday la ixtiraamo, inaa idinkuna nagu ixtiraamtaan conditionska iyo arrimaha lanaga baahan yahay si aan nidaamka deyn cafiska inaguna wixii aan u fulin. Intaasaan idinkaga tegayaa. Sanad baa inoo bilaabmay. Ilaahay idinkii sanadka, inkastoo dadkeenii islaamka ahayn, haddana waa sanadkaan ku shaqaynay maalin walba aad qorte oo dee waa sanadkii budgetkeena. Insha Allah Ilaahay khayrkiisa ayaan filaynaa. Annagu diyaar waxaan u nahay inaad na toosisaan, na taakulaysaan, noo sheegtaan wixii khaldan, nagu soo noqnoqotaan intaynaan automationka gaadhin. Waxaan markaa halkan ka caddaynayaa budgetka maanta inuu furmayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daahfurkii lagu martiqaaday dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, wasaaradda maaliyadda, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wax yar markaan gadaal u noqono, dadku waxaa la yidhi waa markhaatiga arlada. Innagu waxaan nahay dadkii hore u soo joogay xukuumadihii kala duwanaa oo ilaa iyo 13-kii sano ama 14-kii sane hadda aan soo dhaafnay isu soo bedelahaya. Shaqaalaha dowladda noocyadiisa kala duwan runtii labadii sano oo hadda aan soo dhaafnay, 17 iyo 18, maanta lahayn mushaar baa maqan. Taas ma lihin. Waa ku ammaanaynaa xukuumadda oo ay horkacayso wasaaradda maaliyadda. Arrintaas waa uga mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda intaba. Hadda ka hor baa miisaaniyaddii furitaankeedii ama shirar kale ka horreeya waxaa ku jiray mahadcelinta mushaarka maaha, laakiin tallaabo kale in la qaado ayaa loo baahan yahay. Runtii wasaaradda maaliyadda waxaa ka muuqata tallaabooyinka kale oo la qaadi lahaa inay hadda la beegsaday. Waxaan leeyahay sanadka hore 200 iyo waxbay ahayd miisaaniyadda, haddana 300 baan maqlahayay. Isbeddelkaas waa nagu dhex jiray, rag baana ka soo saaray. Hadda maaha wasaaradda maaliyadda keliya, dhammaan wasaaradaha ama hay-adaha dowladda waxay wareejiyeen qabashadii dakhliga, waxayna ku wareejiyeen wasaaradda maaliyadda. Ma waa hay-ad dakhli qabataan ugu jirta innaga? Waa maya, saan u malaynaya ilaa hadda. Haye, kulli waa wax yar baan u malay. Marka dhinacaas laftigeenna waa ka dadaalnay oo hay-adaha dowladda way dadaaleen, waana caawiya wasaaradda maaliyadda. Shaqadii loo baahnaana waa la qabtay inta badan. Shaqaalaha dowladda oo runtii lafdhabar u ah arrimahaas, hadda shaqaale marka leeyahay wasiirka u horeeya, ra-iisul wasaaraha u horeeya, ma aha shaqaalaha annaga keliya ha u malaynin. Aniga guddoomiye ku-xigeenka xiriirka shaqaalaha dowladda dhahay, guddoomiyihii kolley waa taqaanaa, waa Cabdirasaaq. Sanad guuradina waa dhowdahay oo waxaan uga faa'iidaysanayaa shirkan shaqaalaha dhammaan sanad guurada inay kasoo qayb galaan. Message baa usoo wada dhici doona. Dhammaan shaqaalaha dowladda, ama mas-uul sare ha ahaado ama midka ugu hooseeya ha ahaado, way dadaaleen, waanaan ammaanhayaa runtii sida ay u soo halgameen oo ay ugu soo dhabar adeegeen in Soomaaliya laga yagleelo dowlad horusocod ah. Xaqiiqa arrintaas shaqaalaha dowladda ay ku soo dhabar adeegeen, meeqaa dhimatay waad ogtihiin shaqaalaha.
Waxay u soo dhimanahay meeqaa dhimatay, meeqaa ku burburtay, meeqaa hadda dhaawaca, intaas waxay loo soo marahay Soomaaliya inay dowlad ka dhalato. Hadda dowladdu waa shaqaale. Waddada lama mari jirin Maka Almukarama oo hortii, xaqiiqa lama mari jirin. Shaqaalaha marahaya wuxuu ka wareegan jiray xagga iyo waxaan mari jirnay dekedda xaggeeda. Hadda ka hor waa sheegay mushaar yar oon qaadan jirnay dekedda dhexdeeda xafiis ku yaallo Dahabshiil ay leedahay ka qaadan jirnay. UNDP ana bixinaysa. Agaasimayaasha waxaa la siinayay 520, madax qaybiyada 375, agaasimayaasha guud waxaa la siinayay 725 miya waxsaas. Mushaarka asaga ah ankee Dahabshiil waxay awoodi weysay bannaanka inay ku bixiso. Xafiis yar ay ku leedahay dekedda dhexdeeda yaan ka qaadan jirnay mushaarka, ragga yaqaanaa yaqaana. Ilaahay baa ku mahadsan, ciriiriyaasha la soo maray iyo ciriiriga la soo maray ka mid tahay oo runtii halganka dheer lagu soo maray. Waa u mahadcelinayaa shaqaalihii intaas kusoo dhabar adeegay, inta ku geeriyootayna Ilaahay naxariis baan u weydiinaynaa. Xaqiiqa noocyo kala duwan iyagoo ah waad garanaysaan shaqaalihii ku geeriyooday arrimahan. Marka hawl walba oo hagaagtay dad baa kusoo dhintay, dad baa kusoo rafaaday, dad baa usoo dhabar adeegay. Shaqaalaha dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waa ku ammaanaya arrintaas. Waxaan leeyahay hore aan u soconno. Taariikhda isqoraysa dawaarimaysid wararkaa harna waa leeyahay. Inteennaan hadda joogta wixii aan astayno oo horu socod ah baa runtii anfici doona jiilka dambe. Hadda 13 sano ka hor ama 14 sano ka hor waxaan waayey aniga wasaaradda arrimaha gudaha agaasimaheedii maamulkana ahay, waad garanaysaan kolley, 40 qof oo shaqaale ah ama dhaho maya 48 qof bay ahayd oo shaqaalaha dowladda ha la soo qoro, macnaha keen dad qof soo gala barnaamijka dowladda in lagugu soo biiro dowladda, qof shaqaale ugu soo biro dadku ka carari jireen. 48 qof baa la ii dhiiboo layidhi keen dad socda ankee soo qor nuuro. Dee annaga arrimaha gudaha nahay, political ankee ku qornaa dadka waad ogtihiin. Mararka qaar waa waayey dadka ayaga 28 ahay, 20 kale waa waayey, bajetkoodii waa iska gubtay. Xilligaasaa soo martay oo shaqaalinimadii macnaha qof aad qorata aad weynaysa. Haddana dee wiilashii Ilaahay baa kuma wiilashii jaamacadaha ka soo baxaa la wareegahay dukumentigiio war shaqo aawayay, war shaqo maaragtay. Markii la hayayba waa dadkii waa la waayay. Ay waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, waa hadda dhow 2013-kii waay oya ma xilli fog maaha. Wasaaradda waxaa wasiirka ah Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xaqiiqa mar foga waa 2013-kii, 5 sana ka soo wareeg. Marka Ilaahay baa ku mahadsan maanta wasiiradii ilaa ra'iisul wasaare waxaa lagu eedeynayaa shaqaalan baa la furo oo budgetka lagu soo daro. Qolada maaliyaddana waa hor istaageen arrinta iyo ra'iisul wasaaraha. Sababta waxaa la yidhi wasaaradihii baa shaqaalahoodii fara badan, wasaaradu baa waxayda isku ceshatay. Marka arrintaas waa tallaabo hore loo qaaday. Qurbo joogtii baa soo yaacaysa oo shaqo raadinaysa. Iska daa dadka gudaha jooga, waa ogtihiin halkaas laptop lagu wataa, qurbo joogtiyaa soo socota oo shaqo usoo wata. Ya ma waa loo ogol yahay, waa macnaha habka horumarkaan gaarnay ka mid tahay. Macnaha waa horumarka aan gaarnay annaga localka ah, horumarka aan gaarnay oon ku soo adkaysanay ayaa wuxuu sababay nin qurbo joogay oo 20 sano ka maqnaa Soomaaliya inuu shaqo soo raadiyo yidhaahda haliigu daro. Xaqiiqa waa sababahay ka mid tahay. Marka qurbo joogtana waa soo dhawaynaynaa, waa walaalaheen, laakiin xaqa waxaa iskale localka marka hore. Marka waan idin salaamayaa. Xaqiiqa waxaan bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud iyo dhammaan kaabayaasha kale.
Xafiiska Xisaabiyaha Guud ee Dowladda waa ilaaliyaha nidaamka maaliyadda dalka, dakhliga iyo qarashka iyo dhammaan hantida qaranka sida uu qorayo Sharciga xisaabaadka dowladda oo soo baxay 1971-dii, qodobka koowaad farqadiisa labaad ba iyo da. Si taa loo xaqiijiyo, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha dowladdu ay si buuxda u meelmariyaan habraaca maaliyadda oo ku qeexan shuruucda maamulka iyo maaliyadda BFM biilka iyo buugga manualka faahfaahinta oo faahfaahinta qodobka laga helayo BFM. Sanadkan 2019-ka waxaa la soo kordhiyey qeyb maamulka lacagta cadaanka ah, cash management unit, oo la rabo xoojinaysana qarashka iyo biilka, taasoo maamulaysa ee sameynaysa in ay lacagta cadaanka ah inay sameyso forecaster lacagtaas cadaankaa si loogu dhaqmo, aan looga gudbin qarash aan lahayn iyo wax aan lahayn, si aynu wasaaraduhu aynu usoo dalbanin qarash aanan jirin. Waa inay wasaaraddu ka fikirtaa inta qarashka ay soo dalbanayso, ma heli kartaa lacag marka hore, qarash iyo dayn, si aanan loo gelin ayadoon lacag lahaynin. Saas darteed waxaan ku waaninayaa in nidaamkana la xoojinayo, hadhow ka hadli doonaan gruupka technicalka ah, commitment controlka in la xoojiyo. Waxaa jirtay December aakhirkeedii inaan warqad qorno oo la xiraayo oo xisaabaadka dowladda ee ka furan bangiga dhexe. Sababta loo xiraayona ay tahay in la yareeyo waxa la yidhaah la baabi'iyo cash advance, lacagta cadaanka ee gacanta lagu qaadayo oo koontada markay ku dhacda lala baxayo. Taasna kulligiin waa idiin wargelinay oo xisaab dambe oo lacag lagu shubi doono aysan jirin. Xisaabaadka waa xirnay, qoladii koontooyinkaas lacagay ugu jiraan hadda ha kasii maamushaan, ha kala baxaan. Arrimahaasna waxaa aada usii faahfaalin doono gruupka oo technical people. Waa idin mar labaad waa idiin mahadcelinayaa, sidaas iyo sanad wanaagsan.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan furitaanka daahfurka miisaaniyadda 2019. Siduu wasiirku sheegay, wada shaqayn ayaa inaga wada dhexaysa. Haddii aynu nahay annaga xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, oversight ayaanu ku leenahay miisaaniyaddan maanta aynu daahfurayno 2018. Waxaa inoo suura gashay, Ilaahay mahaddiis, in aan hubinno hanaankii habraaca maamulka maaliyadda oo hay-adaha badankooda sida la rabay ay waddadooda u mareen. 2019, insha Allah, waxaan rajaynaynaa in wada shaqayntayna ay sii wanaagsanaato, intaasna ay kasii badnaato. Siduu wasiirku taabtay, waxyaalaha ugu waaweyn ee inoo fududayn kara ayaa wuxuu yahay isticmaalka systemka ama commitment controlka. Waraaqahan tirada badan aan daabacayno, haddee environmentka ama deegaankeenana uma wanaagsana, geedahena ayaa la xaalufinaya, waqtigeennana uma wanaagsana marka la eego. Marka waa inaan ka fikirnaa sidii aan u gaari lahayn isticmaalka systemska. Financial management system ayaan leenahay ay wasaaradda maamusho, procurement system ayaan leenahay. Khaasatan dadka qaabilsan hay-adaha procurementiga iyo maaliyadda, waxaan ku boorinayaa inay madaxdooda iyo wasaaradda maaliyadda iyo dhammaanteen ay nagala shaqeeyaan sidii ay u horumarin lahaayeen isticmaalka systemkaas. Waxaan iyadana wasaaradda maaliyadda ku boorinayaa run ahaantii in ay iska saarto xil gaar ah sidii loo horumarin lahaa, annagoo diyaar ah inaan kala shaqeyno arrinkaas, oo aan rajaynaya insha Allah haddii Ilaahay idmo meel fiican inay noo mari doonto. Sidaad ugu jeedaan halkan budgetka 2016 meeshaan ka nimid iyo maanta meeshaan joogno 2019, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sanadba sanadka ka dambeeya waxbaa ku darsamaya. Marka waad garan kartaan xilka ina saaran markay timaado habraaca maamuuska maamulka maaliyadda iyo shuruucda labadaba. Waxaan rajaynayaa inaan xoog iska saarno oo aan tusinno ummadda Soomaaliyeed inaan diyaar u nahay budgetkiina lagu aaminay howlihii sida loogu talagalay inaan ugu qabanno. Waa mahadsantiin mar labaad. Waxaan noo rajaynayaa guul iyo horumar sanadka 2019.
Lambar saxa maaha. Macnaheedu waxa weeyaan inta aad heli doontaa yunbaad sii qiyaastay, laakiin waadna ka sara mari kartaa, waadna ka hoos dhici kartaa. Sida aawadeed waxaan u baahannahay inaan waxaan laynooga baahan yahay waxa weeye inay tahay inaad mar walba ku xisaabtanto in intii qoondada ahayd aan la heli doonin. Mararka qaarkood dakhligu waa kordhaa, laakiin marka dakhligu kordho kharashkuna waa kordhaa. Waxaad arkaysaa qof baa budgetkiisu yahay matalan batroolka 12kii bilood waxaa loogu talagalay 24,000, bishii waa 2,000. Bil walba waxaad arkaysaa 2,000 oo soo noqonaysa. Logic maaha in qofku laba week oo isku xiga ama 2 bilood oo isku xiga wax isku mida uu isticmaalo gurigaaga xataa qarashkiisa fiiriso. Markaa si aan logic waxaan ugu ekaadaan oo reportkeenu marka lasoo saarayo waa waxaad arkaysaa report mar walba 2,000, 2,000, 2,000, 2,000. Taas aan ka feejigaan oo aan xaqiiqada kusoo dhawaano. Wasiirku shirka luu leeyahay waxaan rabnaa inaan mar dhow fasaxno haddii aan laydmo. Anna waa soo koobayaa. 344,200,000 weeye doraskeenu. Inta badan dakhliga wuxuu ka imanayaa gudaha saan saadaalinayno, waxna waa deeqdii uu inoo sheegay wasiirku. Gunti isku geejin baa loo baahan yahay xoog leh. Meeshii aad ka filaysay inaad ka hesho 10,000, waxaad ku xisaabtantaa inaad 5,000 heli doonto. Haddaad isxakamayso waxaa inagu filaan doona wax yar aan helno. Haddiise aan ku fadhiisano baahideenna, maxaa budgetka iigu jira, waxaa dhici karta in hadhowtu gaabina galo. Markaa waxaan idinkula dardaarmaya anoo og inaad intaa aan idiin sheegayo dhammaantiin ka wada dhegsantiin oo taqaaniin, tiimkii miisaaniyadduna ay idiin harsan yihiin oo nambarada ay gudaha usii geli doonaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aan ka fekerno inaan xoogaa yaro bedelo oo moderate garayno oo ka dhigno baahideenna mid ku salaysan wixii aynu heli karno, waxaadan heli karin waxaadan u baahan baa laga dhigaa. Waa mahadsantiin.
Kadib dakhliguna uu noqdo jirkiisu in la sameeyo jaangooyn la heshiiyey, daanta lagula heshiiyey hay'adda IMF. Jaangooyntaas marka inaan hoos looga dhicin. Example waxaa ka mid ah quarter sanadkii 3 bilood in la keeno 50 milyan in la soo xareeyo. Marka taas inaan hoos looga dhicin, dabeedna la yareeyo. Maxaa loo bixinaya? Sababta loo bixinaya maxay tahay? Marka in iyada la qeexa ayaa loo baahan yahay. Saa darteed marka buug yar waa ka duwanaanayaa kii hore. Hay'adaha pilotka lagu bilaabaya. Codebook waa taqaaniin. Waxaa ku xiga foomkan oo ah.
Marka laga yimaado hadalladii tawjiihaadka qiimaha badnaa oo madaxdu ay noo soo jeedisay, aan u soo gudubno habka fulinta ama implementationka. Directorka, agaasimaha budgetka, si fiican uga hadlay, hadday ahaan lahayd budget preparation, diyaarintii budgetka iyo fulintiisiiba, budget execution. Marka la yimaado, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhagahooda ku soo dhacaan budget diyaarin iyo budget fulin iyo marka financial managementiga public PF marka laga hadlayo, qayb kastoo ka mid a eray bixintu waa isku soo laalaabanaysaa. Budget executionna lagama waayo preparation marka laga hadlayo, execution marka laga hadlayana preparationka mar walba sidaasay iskugu soo noqnoonaysa. Laakiin shayga muhimka waxa weeye roolka muxuu yahay? Roolka ayaa muhima. Markii miisaaniyaddu ay noo bislaato oo u baas gareeyo baarlamaanka, waxay u diyaarsan tahay waa raashin la soo kariyo miiska saaran, la doonayo in la cuno. Soo saas maaha? Markaas iyada ah qaanuun iyo habraacyo maaliyadeed oo sharci ah dowladda Soomaaliya ay dejisay ayaa lagu maamulaya. Marka la yimaado budgetka fulintiisa, executionka, shayga ugu muhiimsan waa maxay? Waxa la ilaalinayaa waxa weeyaan in aadan cidda hay'adda wax isticmaalaysaahi aysan dowladda dayn u gelin. Waxa la ilaalinayaahi waa in Lagu ekaado qoondadii hay'adda la siiyey oo wax ka siyaadsan uusan spending garaynin si ay meeshaas aysan dayn u dhalanin. Marka expenditure control haddaan la helin oo wax ku ool ah, ma macno ma yeelanayo diyaarinta budgetka la diyaariyey, macno ma yeelanayso, lagamana gaarayo ujeedooyinkii aasaasiga ahaa ee dowladdu ay u astaysay miisaaniyaddan, ma la gaarayo. Waa in la helo control dhab ah oo wax ku ool ah ee ku hagaya wadiiqadii iyo ujeedooyinkii asaasiga ahaa oo la rabay inay dowladdu ay gaarto. At the end of the day, maalin maalinta ka dambaysa waxaa la arkayaa haddii aan taas la helinin, dowladdu wixii ay sugaysay iyo ahdaafkii weynaay oo siyaasadeeda loo asteeyey wax ka gedisan inay soo baxaan. Waayahay, marka sidee baa loo controlaya? Commitment control fikradda ah waxay ilaalisaa in aan la isticmaalin over budget. Mar alla markii miisaaniyadda lagu soo daayo ay ka horeyso, tusaale cash management unit oo hadda laga wada hadlay oo waxyaabaha aan shaqayn jirna hadda la soo kordhiyey ah, markii la sameeyo ceiling la soo sameeyo oo saadaashii kharashka ee dakhliga soo geli lahaa iyo kharashkii bixi lahaa sanadkan la saadaaliyo, ujeeddaduna ay tahay in lagu saleeyo kharash bixinta dakhligii la saadaaliyey. Ujeeddadiisu ay tahay waxaa meeshaas lagu kontroolayaa, lagu hubinayaa in aysan imaanin wax la yidhaahdo daynta, oo hadafka maanta maaragtay muxuu ahaa dowladda Soomaaliya u halgamayso tii horena sidii looga cafin lahaa dambana isugu gelin lahayn. Markaas kadib oo la ceilingkaas la sameeyey, hay'aduhu intay soo gudbistaan spending plankooda ay soo gudbistaan, ceilingkii loo sameeyo, ceilingkaas iyadaa waxaa lagu soo dayn doonaa warrantkiyaa lagu soo daynaya. Warrantka marka loo soo fasaxo oo budget directory warrantka u soo fasaxdo, hay'adihii maxay gelayaan? Inay isticmaalaan ceilingkaas iyaga. Hadda waa laga dhawaajiyey. Waxaa laga yaabaa inay kuugu jirto miisaaniyadaada bishii $100,000, tusaale $100,000 oo estimate ahaa meeshan kuu taala, waa isku dardarsatay, waxaa rabtaa inaad isticmaasho. Maya, warrantka waxaa lagu soo dayn doonaa maxaa la heli karaa, maxaa la saadaaliyey oo soo xaroonaya bisha Janaayo, qarash intaas le ayaa soo xaroonaya. Qarash bixinta dowladdu waxay ku salaysnaa doontaa kharashkaas la saadaaliyey. Marka qoondadaas iyo priority-ga la sameeyo kadib ayaa waxaa dhalanaysa in lagu soo saaro warrantkii, lacagtaas iyadoo lagu soo saaro. 70,000 miyaa lagu siin doonaa, 80 miyaa lagu siin doonaa? Markaad ogaato ayaa waxaad ku salaynaysaa kharashka iibkaaga, waxaad ku salaynaysaa warrantkaas iyada inta kugu jirta, kama badan kartid. Isticmaalkii aad samaysay, line itema meeshan ku yaalla, 50,000-a line item kuugu jirta. 50,000 waxaad isticmaashay 30,000 oo ka mid ah. Maxaa kugu haray? 20. 20-na hadda ayaa waxay diyaar u tahay purchasekeediiaad ku jirtaa. Maxaa kuu harsan? 10,000-kaas oo kuu harsan waa lacagaada isticmaalin oo fund ah. Haddaad rabto inaad kharash kala gasho, commitmentiga aad gelaysaa 10,000-kaas kama badan doono. 10, 11,000 ma geli kartid, 10,500 ma geli kartid. Taasaa lagugu ilaalinaya. Commitment marka sidee baa loo gelayaa? Processka iyo documentigu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa habka procurementiga qaranka u degsan, shuruuca ka qoran, procurement actiga yaalla, manual fasiraya yaalla, habraacaas iyo maaragtay hanaanka uu tilmaamayo ayaa lagu socon doonaa.
Ka wasaarad maaliyad ahaan, annaga waxaa farxad noo ah maanta in aan meeshan daahfurkii miisaaniyaddii 2019-kan idinkugu yeernay. Caloosha wasaaraddu waxay qabanaysa dhan aan idin tusno, daahfurnaanta ugu weyn oo dalka laga qaban kara eed runtii. Guddoomiyaha shaqaalaha wuxuu ka hadlayay 20-kii, 15-kii sano ugu dambeysa meelahaas. 50-kii sano ugu dambeysa dalka waa fadhiya, anuu kama tegin. Xaalado badanaa la soo maray oo duwan.
Dowladdii hore sababay u duntay, dowladdana sababay usoo kacday mar labaad. Runtii 2017-kii marka laga bilaabo, wasaaradda maaliyadda oo aanu ku soo biiray, wasiiru dowlaha naga horreeyay aniga iyo Bayle, intii heeray taagneyd, heerka maanta ay taagan tahay waa wax Soomaaliya oo idil ay ku faani karto. Waxaan rajaynaynaa halkaa iyo ka badan in la gaaro, laakiin shaqadu ma ahayn shaqo wasaarad keliya ay qabata ma ahayn. Dhammaantiin haddaadan ka qayb geli lahayn wasaaradaha oo aadan gacan ku dhiibateen, halkan lama soo gaareen. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaanu ku jirnaa nidaam afka qalaad lagu yidhaahdo austerity measure. Waxa weeye calooshoo la xirto. Waxaad arkaysaan culays badan ayaad dareemaysaa. Sababana waxa weeye dal dumay dib in loo dhiso waa adagta, aaday u adagta. Miisaaniyadda laga hadlayo waa 340 milyan. Ilaahay idinkugu dhaarto, hal iskuul oo European ah miisaaniyaddiisa ma dhamo. Waxaanu ka hadlaynaa anaga waa miisaaniyad qaran Soomaaliya idin 15 milyan miisaaniyaddii loo maamuli lahaa. Waa arkaysaan halkaan soconno marka waa hayhaat hayhaati limaa tucaduun, ma dhowo ilaa hadda. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ay tahay nidaamkii qaabkii maaliyadda lagu maamulayo in horumar uu sameeyey. Waxaa marka meesha loo baahan yahay marka waxaa weye shacbiga Soomaaliyeed inuu fahmo shilinka laga qaadayo inuu isaga ku noqonayo, canshuurta inay bixiyaan. Wasaaradda kharash keliya ma ahe, kharashkaas waa in la keeno, way meel laga keeno. Meeshii laga keeni lahayna waa canshuurta. Waddo kale oo furan male. Haddii kale waxaan ahaanaynaa waxa la yidhaahdo aid dependent, waddan kaalmo uun sugaayo keliya, aan dhaqaaqi karin. Si taa uga baxno waxaa loo baahan yahay si miisaaniyadda dalka, waad arkaysaan ciriiriga ay leedahay, dhibta ay leedahay. Waxaan idiin sheegay hal iskuul oo iskuul European ah ma dhamo miisaaniyadda Soomaaliya oo dhan la rabo in lagu maamulo. Waxaa loo baahan yahay marka dadweynuhu inay ku baraarugsanaado canshuurta inay bixiyaan. Waa ogahay ninka ugu dhibta badan waa ninka madaxa xeeran oo la yidhahdo Jacfar, oo aada laga raadiyo canshuur dhaaf iyo magaciisa. Ninka kalena waa Iraaq oo maalin walba ay taagan tahay miisaaniyaddii ma hayo, lacagtii baa kala kulli in la sheegaa fiican dhibaatada aanu qabno intay dhanta. Qofka kale waxa weeye gabadhaan boqoradda dhihi karo maanta wasaaradda maaliyadda ee xisaabiyaha ah, xisaabti lacagtii baa haysataa lole Faaduma xisaabtii ku dhegan. Nidaamka aad arkaysaana meesha yaala waxa weeye intaa inaad martaan, aadna ku raalli ahaataan oo ogolaataan, eedaha badanna dejisaan oo gadaal ula noqotaan. Maxaa yeele waxa la masruufahayo waa hal shilin oo la doonahayo 1000 oo shilin wixii ay goyn lahaayeen in la gaarsiiyo beekhaaminta noocaas. Marka aadan idinkaga mahad celinayna wasaaradu. Waad arkaysaan hadda waxaanu gaarnay ilaa DSA in lagu yidhaahdo adeer baasha ragga ugu waaweyn oo anigoo aan ka mid ah inta iska qaatana ka tegi jiray, hadda ma jirayso. Boarding cardkii keen, makhaayadaad gashay keen, maxaad ku cuntay keen, taasoo oo maqlayseen oo malayn. Waxaa hadda soo socdo culayska badan oo ugu weyn aanu rabno in looga hortago dowladda siyaasadeeduna ay tahay waa musuq maasuqa. Hadda meesha farta lagu fiiqo waa qandaraasyada, waa idiin sheegaya qandaraasyada iyo kontraatyada. Insha Allahu tacaala inaan yaran u magacaabno Ismaaciil Istaag, Ismaaciil Istaagaa lagu arkay. Wasaaradaha ilaa 12 wasaaradood ayaa sanadka rabnaa in dariiqaas la mariyo ayaga sidaad u arkayseen baalkan la yidhaahdo DSA. Qandaraas cid u madax bannaan kartaa ma jirto, wasaarad iska saxiixaysaana ma jirin. Waxa weeye nidaama loo sameeyey, wax kasta tartam, cadaalad in laga gaaro, inaysan ahayn ii laabti waa laga tegi doonaa. Inaan dheereeyo ma rabo, culaysyo badanaad dareemi doontaan, mana aha macnaheedu Dadka iyo maamulka culays in lagu saaro maayo, nidaamka dowliga inuu dib u soo noqdo, aana dowlad noqono maanta. Marka aadan idinkaga mahad celinaynaa, waxaan idinka codsanaynaa dhanna shacbiga in laga dareen la geliyo canshuurta inay bixiyaan, dhanna idinka laftiin maamulka aad nala qabataan. Waa mahadsantihiin, shirkeenna halkaasuu noogu xiryahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.